Adiga Kashka maxaa idinka dhexeeyo?
Kashka waa wiil walaalkey, wax naga dhexeeya malahan.
Fanda ka cuudu bilaa, maxaa dhahday?
Mid baan igala hadlaya, joojiya ereyga qabyaalada la yiraahdo. Magaala Frankfurt baan hadda joogaa. Wadooyin waxaa jirta Soomaalidu ku badan tahay, ninkii yaqaan baa jirta. Dhalinyartaas been ii sheegi maayo anuu qabiilka hadlayn. Isaaq waan arkay, Daarood waan arkay, wax kasta waan arkay, Hawiya waan arkay, kulli. Wallaahi cadiim, nin kasta xabadku igelinay, nin kasta aan arko walaal Sharmarka xabadku igelinay. Sababta keentayna waxay tahay anugu mehi nin qabiil, mehi nin qadiyad iyo qurun iyo bakti kusoo koray. Ani nin waxaan ahay shaqsigayga og, nin waxaan ahay haddii maanta taydi timaado iilka labada godomitir aan dhulkan ku leeyahay, ereyga koowaad la weydiin leeyahay man rabbuk, man nabiyuk, man diinuk, la weydiima man qabiiluk iyo ma Dhulbahantaa taa la weydiimayaan. Ma fahanteen? Waxaan aaminsanahay waqti inaan leeyahay, waxaan aaminsanahay geeridu inay qofkiisa sugayso. Haddaan dhintana camalkayga raqiib iyo catiibkaas inay qaadayaan. Dee subxaana qaadirkii abuurtay dul geynaya, way ii geynayaan, ay leeyihiin Sharmaarke. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallahaya, nin muslimna baan ahay, dhaar Ilaahayna waa ku galay, hooyadayda adduunka aan jeclahay adduunka ay keentana waa ku dhaartay. Waxaa la yidhahda waxa ficiltanka iyo qabiilka iyo qurunka inaanan weligay sintii Allah ka dhigay intaa leeg inaan samayn. Sababta aan keena waxay tahay maba aqaanin. Waxaan aaminsanaa nin 102 xiniyoodla inaan ahay. Waxaan aaminsanaa nin garqaadi kara baan ahay. So waxaan jeclaan lahaa dadkan aaminsanaan ficil iyo qurun iyo bakti iyo waxyaala ku jira warda inaad Sharmaarkana ninkii khalad iga aaminsano iyo xumaan iga aaminsan, aakhiradaaday ku taallaa. Aniga qabiil ma ihi. War dadkiina xanuunsanow, sidee waxaan ii fahansiiya? Sidee nii fahansiiya wax? War anu qabiil ma rabo, yaa rabbi. Diinna qabiil anagu cunaynunku oo kuwa risnifanka naga dhigay qabiilku qurun baa tihiin 30 iyo intaasoo san. War ninka Jarmalka meel kasta xorriyad buu ku maraa ama fakan Jarmal buu ku. Mid baan igala hadlayaa, mid baan igala hadlayaa. Jooj kuu sheegaya waxa weeye, anigu igala daba socotaan. Ninka aniga waxay tara wanaajiye baa walaalkay, kaasaa ila qabiil, kaasaa ila dhashay, nin kale ma yani ama inac ama igu jeclo. I don't fucking care. Aniga jacaylkaaga jacayl baan ku hayaa, xumaantaadina adeer macan adiga cidla ka qooqooda ka qooqay, adaa iska xumaaday. I don't fucking care baan taagan ama nabcow, because adduunkaaba ah dee waa two, adduunka dhan baa labaa: dhimasho, noolol, jacayl, nacayb, gaajo, dhereg, adduunka dhan baa tuuya. Ama jeclow ama nabcow, I don't fucking care. Midda keliya aan kuu sheegaya waxa weeye, anigu waxaan ahay Sharmaarke Cabdi Maxamed, ama ku seex ama ku soo toos, nin qabiilna may midna ku darsa. War adeer, Ilaahay bay abuurtay. Ilaahay qof kale dembigiisa aakhire la weydiin maayo. Ilaahay qofka dembigiisa la Sharmaarko qofkana balaas lagugu darayaayo, adiga isaga inta lasu kendhiji Ilaahay ku xisaabina male. Raqiibi catiibkan isaaran aniga Ilaahay anigu i abuurtay. Aniga markaan tayda maanta timaado iilka la weydiinaya oo le war Sharmaarke Cabdi Maxamed muxuu qabt, muxuu wanaagsan, muxuu naar ama jir, aniga weyn ninka la weydiinaya nafteyda. Waay adiga waxaa tahan u qaadanaya? Ii sheeg, war ma ada aakhiraad ii shafeeca qaadaysa adiga? Waa may. Waay maanta ilaa Sharmaarka qabiilka iyo qabiilka wax. War anu qabiil may, ninka i wanaajiya walaalkay.
I aamina miya aamin? Aniga qabiil ma ihi. War dadkiina xanuunsanow, sidee wax nii fahansiiya? Sidee nii fahansiiya wax? War anu qabiil ma rabo, nigila daba socotaan.
Waxaa shukaansaday nin rasmiya. Horta hadda ka hor waxaa shukaansaday nin oo naag qabo, ma fahantay? Adiga xiriiraa lahay, xiriirkaygii xoogaa buuqa iga furmo, breegaa qaadanino. Ninkii naagta qabay ani ilaa hadda waa fakerooya, ilaa hadda ka fakeraa midna ma jeclaaday, ma jeclaanin, ilaa hadda xitaa ku wareersana. Ninkii inaa jeclaada ani kuleta iska dhaadhicin. Waxaa ogaaday ninka barkii horeba asxaab ahaana isku soo galnay, waqti u geliyay, ma fahanteen? Marka muxuu sameeyey ninkii? Waxaa uu ii sheegay beforeba inuu naa qabo. Kow hore ani waxaa isdhahay ninkaa maba jeclaan side dhinaa qab qaaliya maba iska heli kartiina isdhahno. Ilaahay muxuu kalifay? Ninkii xoogaa waa jeclaaday. Kii aan jeclaayo oo markaa idin dhahay gabdhaha markay dhaawac yihiina aa waqti la geliyaa, waa saasoo kale wiilasha macnaha faa'iidaysiga aa siinaya bis. Ninkii markaan xasuusto inuu naa qabo, qalbiga qac i dhihi jiray. Markaasaa waxaa isdareemaa niyo before maxaa u baroweysa intuusan naagta mala guursan? Before maxaa u baroweysay intuusan naagta balaayo guursan aa isdhihi jiray. Naagta marka waddanka baysa joogin, stress ay ugu noqotay. Naagta islaam iima oga, anina ugu furan yahay qalbigiyaasaa ii wareega, ii wareega. Marka oo guur iyo waxaas igala soo hadlo, waxaa dhihi jiray, "No, no, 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 gabar maskiin ina qalbigeeda jabshay marabi." Hoos laakiin ciil xumanka dareemaya dhinaa qabo. Laba midaad ku tashiray maogta horta. Kow, gabadhiisaa qalbiga waa ka jibinay, adna waa kaa jabanya, waa qalbigu waa ku huraa, hoosaa ka gubin, hoosaa balbalaa kaaga shidan. Haddana waxaa dhici karto mid kale in dushaada laga keeno. Waxaa kaloo dhici karto inaa adile baxdid ilaa maseerka saa u celcelinayso, u celcelinayso, oo naagta kaleto markii oo waa lagaa sheekeeyo aa ka xanaaqaysa, markta waa lagu furaa, ma ogdo. Ani waa fakeri kadib waxaas dhahay, "No, no, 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 adig badan kuma deeqdo, badahan bad aa geli kartid maaha." Kayac badha iisoo qortay, nin naa qabo ayaa i rabo inuu guur iisoo bandhigtay dhaha, soo maa? Wuuna fiican yahay, waxaa uu qoran naxariistii oo gabar ah. Abaa horta rasmiya.
Way caynayaan walaalayaal.
Qaaliladana warkaaga haayaa, ummadahaas kale faraha ka qaad.
Haye.
Qaaliladan bud ay ku tahay. Hadda kahor waxaa la dhahay Nairobi oo dhan waa laga banaan baxa. Marka lawaa taqaanaa ma oho dhagaxa ah inta mara la gashtaa xiska layskaga dhuftaa sida caadada. Waxaa dhacda ay qaaliladan war aniga Soomaalida, gabar Soomaalida la badbaadiyo, hooy dil madowga ay qaaliladan waa la waayey. Gabdhii Soomaalida dhan hoola iidiyaa la waayey. War aa war waa ay kan leedhos cid fiiriyoos maleela dhunka ku dhagantaa waa ogtaa yaaduu walaashiis. Marka dambe iidii iidlisaa lagu arkay baabuuray koreen, baabuur big baroobay koreen. Big baro taksigiisa oo islii kuu jooga ee bokore waana kana hala soo badbaadiyaa ka dhacda. Wallaahi bilaahi, qaaliya qaali warba anaa kaaga.
Hadda cunugteeda ka awood badan alle, ka culays badan alle, ma xambaari kartaa la raagay way alla xambaaraya.
Kabar adi ilmaha meesha keeno horta cunuga aflulta hooy haye cirbada homelesska maa lagugu duray?
Cimri maa socotaa?
Aa.
Goor aade?
Walaa hadda mar dhow aadi waa fiisa qurux ku dhiigla walaalkeyga adduunka u jeclaa fiisa iisoo dirooy, ma fahamte?
Haye.
Tigidkana baabajeya ay dhaadeerankaaga dhiiba markaa Xamar imaada isii.
Ma baabaje ma qurux ku dhiig loon ogahay dharkaa iska siib oo xoog looga siiba.
Alla ilaahayo.
Horta su-aalaan ku weydiinaya Shaadiyo, deen haddii lagu soo cumraysanayo aqbal miya?
Wiilihii markaas u jooga qabeesaa laga kari waayo.
Qaraas mala joogayno baabajeya inaa kula ku kala tuur kula qabays kadis waaye gal.
Ogaay maxaa Cadnaan waa ogaay, weydii.
Ani waxba ma ogeyn, ani qurux ku dhiig la magacayga gelin.
Camal oo maqlay Cadnaan maalintii afar Mar.
Maya. Cadnaanba ma qabeys jecel, Cadnaan ma qabeys jecel. Nairobi waa ogtahay wiigii hal mar.
Adi maalintii saddex mar camal oo qabaysana Nairobi qabow baa kilkilaha iska dhaqaa reer Nairobi mogtaa.
Noolaa waa qabaysan.
Nairobi ma joogta adoo lagu jiidayo arkin Samiiro Jilcow.
Waa reer Nairobi adduunka dhig jecel.
Oo, intee joogtaa? Oo hadda wiil intee joogtaa?
Nairobi aa joogaa afar shalay.
Wallahi?
Wallahi.
Samiir, waa ku salaam macanto, see tahay?
Oh, maasha Allah.
Abaayo, qurux ku dhiigil qabaysto laguma kari jirin, war ma yeelaayo baabajey naftu keen baabajey maalintii dab inuu qabto masquulku kala tuura waxoo dhan kadis waaye qabayso waxuu siiye qabayso waa deedi waa baxaa kilkilaha loo biyo iskaga dhaqaa iyo macsaro iska marina.
War walaahi.
Waxaan dhahay qurux ku dhiigil oo macsarada ilaa
Waa ninkii habeen fiir yaa wuxuu dhaha waa ku casuume haye.
Biisada wareegtay, biisada wareegtay.
Suke waa ku casuumo i dhahay.
Biidsada la jecel.
Habii casuumaba ma xumo, moogtahay, wuu i casuume markasi casuume waa la imaaday hay baasada.
Kaa soo baxday.
Ani ma cabsadaa baay soo soco.
Adiga kashka maxaa idinka dhexeeyo?
Kashka waa wiil walaalkey, wax naga dhexeeya malahan.
Fanna ka cuudu bilaa, maxaa dhahday?
Waa wiil walaalkey oo asxaabaan ahanay oo adi ay barte.
Ma hubtaa abaay, maanta kuma barin.
Ada ay baray.
Ma hubtaa?
Iyo kashka waa walaalkeyga, waa kaasaa haye.